Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalk Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha maamulka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, kadib markii goordhow Cabdiraxmaan Ciro uu bartiisa Facebooka uu ku baahiyey qoraal iyo sawirro isla socda, kadib maalmo lagu jaho wareersanaa Cabdiraxmaan Ciro halka uu u safray. Qoraalka ayaa Cabdiraxmaan Ciro waxa uu u diray shacabka Somaliland, isagoo salaan, nabad, barwaaqo iyo amni u rajeeyey. Ayaa haddana waxaa ka dhalatay hadalhayn aad u xoogan. Baaritaano deg deg ah oo la sameeyey iyo xaqiijin dhanka Cabdiraxmaan Ciro laga helay ayaa ugu dambeyn waxaa caddaatay in Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugan yahay dalka Switzerland. Waxa uuna doonayaa halkaasi in kulamo duceedyo uu kula yeesho madaxda ka qaybgalaysa shirka dhaqaalaha adduunka looga hadlaya ee ka dhacaya magaalada Davos ee dalka Switzerland. Shirkan oo sanad kasta horaantiisa la qabta ayaa sanadkan waxaa diradda lagu saari doonaa dhaqaalaha adduunka iyo oo xilligan sidoo kalena marxalad cusub gashay, iyadoona xeerarkii caalamka ee la ixtiraami jiray hadda ay meesha kasii baxayaan, dowladaha quwadda lehna mar kale ay tijaabinayaan awoodooda. Warka qoraalka ah ee wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi uu ku weeraray Cabdiraxmaan Ciro ayaa u qornaa sida tan: "Qofka ka tahriiba dalkiisa isagoo dhuumanaya baxa, marka uu tago meeshii uu u socday waa quslaa. Waxa ugu horeeya ee ehelkiisa uu u soo dirana waa sawir uu ku muujinaya in uu nabad tegay." Ereyadan Fiqi waxa uu la jeedaa Cabdiraxmaan Ciro in uu yahay qof tahriib ah oo dalkiisa dhuumasho kaga baxay. Safarka Cabdiraxmaan Ciro dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii dambe waa ay ku jaha wareertay. Ma Bariga Dhexe ayuu u safrayaa? Ma waxa uu u safrayaa Yurub? Ma Afrika qaybo ka mid ah? Maysan caddayn. Wararka ugu badan ayaa lala xiriirinayay in Cabdiraxmaan Ciro uu u safray karo Tel Aviv, taas oo casuumaad rasmi ah uu ka haysta ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, oo markii uu ku dhawaaqayay aqoonsiga Somaliland ay siinaysa Israel 26-kii December sanadkii tegay ee 2025 uu si rasmi ah ugu casuumay Benjamin Netanyahu in Cabdiraxmaan Ciro booqasho uu ku tago Jerusalem iyo Tel Aviv, magaalooyinka ay Israel ay xoogga ku haysata ee Falastiiniyiintu ay leeyihiin. Cabdiraxmaan Ciro tegidiisa Israel waxay u noqonaysaa markiisii labaad ee uu halkaasi tegaya, balse safarkan jahwareer badan ayaa ka jiray. Ugu dambeynna madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa xaqiijiyey in uu ku sugan yahay dalka Switzerland, ujeedka uu tagayna ay tahay madaxda kala duwan ee kasoo qaybgelaysa shirka dhaqaalaha adduunka ee ka furmaya magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland in uu la yeesho kulamo gaargaar ah oo Somaliland arrimaheeda uu kala hadlayo iyo sidii ictiraafkeeda loo sii ambaqaadi lahaa. Madaxda ugu sarreysa ee ka qaybgelaysa shirkaasi waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald J Trump, oo isna halkaasi gaaray goordhow si uu shirkaasi kaga qayb galo. Dadka ugu badan ee kommentiyada ka bixiyey Cabdiraxmaan Ciro waxa ay soo qorayeen kelmadaha ah "father of recognition". Dhowr kun, dad kor u dhaafaya 10,000 ayaa commenti ka bixiyey, laakiin intooda waxa ay soo qorayeen ugu badan, aan yidhaahdeen, "father of recognition", micnaheedu waxay tahay aabbaha aqoonsiga. Mid ka mid ah xildhibaanada Somaliland oo lagu magacaabo Barkhad Jaamac Batuun ayaa isna commentigiisa waxa uu qornaa sida tan: "Madaxweynihii ictiraafka Ciro", micnaheedu waxay tahay madaxweynihii aqoonsiga ee Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro hadda taa ayaa loo diiwaan geliyey, waana ninka ku magacaaban inuu keenay aqoonsigii Somaliland, sida dadweynaha Somaliland iyo dadka ku aragtida ah ay qorayaan. Fiqi isna waa uu kasoo horjeeda, waxa uu ku tilmaamayaa nin baxsad ah oo dalkiisa ku dhuuntay, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay baadigoobaysa. Adigu sideed u aragtaa dhaqdhaqaaqyada Cabdiraxmaan Ciro, fashilka sirdoon ee haysta dowladda federaalk Soomaaliya